Marka calal biri waxaa ka mid ah inaad khayrka iyo wanaagga iyo agoonta iyo taakuleenta iyo dadka dulman in la garab istaago ayay ka mid tahay wanaagga. Marka wanaaggaas aynu isku taageerno, aynu wanaagga isku taageerno. Xuf yaan lagu dhaafin qolka kheyraadka ay ka socdaan, qolka wanaagga uu ka socdo. Taageer, garab istaag, muxuu ahay maaragtay, share garey, shaashadda u garaac. Balaaye inkaar iyo caytinba waa dhegaysataan. Maxaa idin diiday wanaagga inaad dhegaysataan, khayrka inaad qayb gashaan? Lacagaha aad ku bixinaysiin meelaha qaldan oo maaragta qabaaisha lagu caynaayo, meelaha lagu caynaayo dadka dhintay oo amwaada ah baad lacag ku dhufataan oo ku tuurtaan. War agoontaa wax siiya, kuwan baa xaq iyo xuquuq idinku leh, kuwan baa ah kuwii lidinka abaalsiinayay. Marka thank you, Naj Ero. Laakiin share markaa sameynayso waxaa fiican qofkii oo live ah la taabtaa, shan qofood oo live ku jirta la taabtaa, kabacdi hal mar la diraa. Laakiin haddaa dhahdo qof walbo hal mar aan sameynayaa, sabuurad dhan baa qabsatay. Marka jooji, jooji, insha Allah, shareka jooji. Jazaak Allahu khairan. Shareka jooji, Naj, thank you. Shareka waa la tagaa, dadkii kuu xiraa oo follow ku ahaa baa hal hal loo taabtaa, shan qofood baad diri kartaa halkii mar. Jazaak Allahu khairan. May, okay, hadaad dirtay, Allah ku barakeeyo. Austria numberka aa ku dirtay WhatsApp buu leeyahay huno. Numberkaas, okay, numberka aa ku dirtay WhatsApp buu leeyahay. WhatsAppka save garayso, receiptka igu soo dir, receiptkii screenshot soo qaad, igu soo dir. That's it. Haddaa intaas igu diri kartid, Allah ku barakeeyo. Jazaak Allahu khairan, axsan Allahu ilayk, Allah yaxfadak. Waayahay, waayahay, aan ku socono marka, aan ku socono insha Allah. Shaashada noo garaac, share noo dhaha insha Allah. Shaashada noo garaac, share naloo dhaho. Shaashada noo garaac, share noo dhaha. $50 baan haynaa, $50 baan haynaa. Yaa macnaha ilmaha agoonta nala caawinayo? Ilmaha agoonta yaa nala caawinayo? Qofkii agoontaas wax ku darsanayo. Waan soo diray. Thank you, Queen. Queenna waa soo dirtay, Dardaarana waa soo dirtay, masha Allah. Iyagoo Yurub joogay jaa kala tuurin. Ganacsi baa wadaa, annagana maada weydiisan. So waa guri aad daaqad ka soo gashay camal waaye. Sorry, waa ku mute gareey aniga. Should ask me. Marka soo dhawaada insha Allah liveka, share noo dhaha. Agoontaas baan caawinaynaa, ganacsi meesha kuma hayno. Wixii ganacsi ah ganacsigooda meel albaaba kale usoo furtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa agoontaas inaad caawintaan oo aad raashinka ama macnaha lunchiga ama qadada aad ka bixisaan insha Allah. Allah idi barakeeyo. Qadada iyo lunchiga ka bixiya insha Allah. Qadada iyo lunchiga agoontaas aan u qaybin insha Allah. Wixii aa awoodaan qof walbaba ha ku darsado. $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, waxa awoodda ku darso. Share noo dhaha, shaashadana naloo garaaco, share naloo dhaho, shaashadana naloo garaaco insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Allah idi barakeeyo. Qofkii wax dhiibtay oo walaalaha ka mid ah, aanu markaa socodsiin insha Allah. 100kii aanu dhamaystirno, dhamaystirno insha Allah. $50 haynaa, 100ka aanu dhamaystirno. Haddaa xataa Kenya aad joogtay, number waxaan haynaa, M-Pesaan haynaa, intaba waanu haynaa. Agoontaas wixii lagu caawin lahaa dhan waa noo dhammaystiran yihiin. Ninka aasaasay wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, number Minneapolis lagu hayaa oo ah Cash App iyo Zelle iyo PayPal, intaba waa la helayaa, intaba wuu u hayaa. Shaqadaas asaa soo wada insha Allah waqti dheer. Ilmuhu waa 700 bay gaarayaan, 700 bay gaarayaan, 700 waa ilmahan.
Iyo dhowr boqol oo kale oo waiting list ku jirto. 500 ku dhowaad iskuulka bay dhigtaan oo high schoolka iyo dugsiga hoose, dhexe, sare ayay dhigtaan. Sanadkan waxaa ka qalin jibinayo, sida naloo sheegay, 29, 29 qofood baa qalin jibinayso oo jaamacad ka aadi doonto. Ogow marka, qof agoon ahay oo dugsi hoose looga soo bilaabay, dhexe ilaa sare gaaray, imagine, oo maanta high school ka baxay oo jaamacaddii aaday, intaa laga bixinayay. Bal wejiyadooda fiiri, agoon may kuli egyihiin ilmahaas? Sawir feega maahan, sawir saxa oo ardadii oo taagan laga soo qaada waaye. Dhabarkooda waa ujeediin, Almustaqiim Foundation boorkii baa yaallo. Ogow marka, sidaas qof adigoo kale ayaa isxilqaamay oo howshaa qabtay. Ama bal markaan qaday u aruurinayn, lunch aruurinayn, lunchka qayb kaas inuu baahnaado, kaagana uu $20 lunch u qaato, fair miya? Hadday fair tahay, ka waran adiga marka booskiisa haddaa ku jir laheed maanta, maxaa dhihi laheed? Lima garab istaagin soo ma dhihi lahayn? Marka garab istaag agoon marka, insha Allah, agoon garab istaag, agoon garab istaag, garab istaag uu kaaga baahan yahay. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha. Waa kuwii la rabay in la garab istaago oo dartood maaragtay wax loogu qabto. Iyaga baa mudan maanta wixii la siilaya, wax iyaga weye. Ha walaalka marka keligiis 700 oo ciyaala oo agoona saartay, madaxa saartay oo u dhaqaaqay oo albaabada u garaacayo, oo marka ay ku soo noqoto oo idinka waayo, shift kale u galay, shift kale u galay iyo shaqo labaad u galay, asagoo ka shaqaynayay home care buu dartiin wuxuu u qaaday shaqa maskiin. Kuwaaga ilaasho, aniga kuwayga waxa waaye waa alxamdulilah, waa ii weynaadeen, 16 aa ugu yar. Noogu dhufo, share noogu dhufo. Qof walbo saddex qood u share gareey, qof walbo saddex qood u share gareey. 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso. Ilaahi subxaana watacaala ayaa barakeynaya insha Allah. Ilaahay baa barakeynayo. Adigu ha noqon qofkii maaragtay inta yimid meeshii adoon waxba qaban oo share gareydin oo shaashada garaacin naga tegey. Agoonta haddaad wax ku darsanayn, at least u share gareey, u share gareey. Khayrka waa lasu gudbiyaa, khayrka waa lasu gudbiyaa. Sida Nabiga Xasan uu yiri: "Man dalla cala alkhayri ka faacilihi." Qofka qof kale wanaag u sheego ama gaarsiiye, waa asagii oo khayrka sameeyey. Ajarkii marka asoon kaa wax laga reebin baa adiga lagu siinayaa, ajarkii lagu siiyey oo kalaa la siinayaa, asoon kii kale waxba laga reebin. Marka qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo khayrkaas, khayrka qayb ka noqo, kaalay khayrka qayb ka noqo, kaalaha ka cararin. Shaashada noo garaac, share noo dheh. Qof wax dhiibaayo oo walaala baa imaanaya. Marka adigu shareka nagu caawi, shareka nagu caawi insha Allah. 5 daqiiqa ayaa hartay waqtigaan ugu talagalay insha Allah. 5 minute baa ciyaartay. After 5 minute waan joojinayaa programkan, waan joojinayaa insha Allah programkan. Maybe inaan program kala galo, laakiin kan waan joojinayaa. 5 minute baa u haray programkan. 5 minutekaas qofkii ku darsanayo, fadlan soo bandhig waxaa ku darsanaysa: $5, $10, $20 insha Allah, iyo wadanka aad joogtid number ama soo qabso ama meeshaada nooga sheeg oo halkaa sabuuradda kusoo qor wixii aad ku darsan kartid ilmahaas insha Allah. Wixii aad ku darsan kartid soo qor insha Allah. 2 minute anuu haray, 2 minute, 2 minute aa haray, 2 minute, last minutes, last minutes. Wax ku darso insha Allah, wax ku darso ilmahaas. Last minutes, ilmahaas qofka ku darsanaayo soo qor insha Allah, Soo qor daa ilmaha wax ku darsan karti, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Soo qor, insha Allah. Telka iga sugaysa maxaa? I don't know numberka iga sugaysa. What number iga sugaysa, Leila? Mrs. Leila, what number iga sugaysa? What number? Sheeg number, sheeg, waxbaa qarin. Ilaa adaa meesha igu weydiiyey. Numberkii adaa u baahan tahay waa kaasa. Waa kaasa lagu soo qoray. Aa ku soo qoray marka anaa ku soo qoray. Numberkaas leen ku soo qoray, haddana waa kaasa lagu soo qoray. Agoonta nambarkeeda habeen kasta intaa lagu soo qora macnaha. Hadaa Maraykan joogtid, number Maraykan ahaynaa. It depend meeshaa joogtid. Hadaa Yurub joogtid, waa kaasa. Intee joogtaa? Intee joogtaa? Yurub. Waa kaasa nambarka. Nambarkaas magacay ku qorayaan waaye 2526155576151. Magacayga ku qoran. Waa kuu soo qoray qoraalka email meesha buluq waa kugu soo qoray. Thank you. Okay, programkaas intaas ku macsalaameynay, insha Allah. Kenya, number Kenya maartaa? Admaa number Kenya u baahan? Shakira. Number Kenya ilmaha waxaa soo diray. Waxaa soo diray soo qoran marnaa ku siinaa, insha Allah. Maxaa ku darsanaya? $5, $10, 20, 50, 30. Maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsanaya? Ii sheeg. Waxaan qoraa magacaagaan qoraya. Maxaa ku darsan kartaa? Waxaa ku darsanaysa noo soo qor, lacagta soo qor, insha Allah. Kabacdi waxaan ku sheegay lacagta Kenyaatiga aa soo diraysid. Shakira, $10, 1300 Kenya money noqonaysaa. Shakira, $10 ku darsata. Ilaah ku barakeeyo. Thank you. M-Pesa, no problem. Number M-Pesa haddaan ku siinayaa. Waa kaasa, waa kuusoo qoray, waa kaasa. Iga haysaa, Shakira? Waa kaasa numberka kusoo qoray: 2547142994118. 1300 oo Kenya money la soo diray, insha Allah. Intaas $10, intaas waa 1300 Kenya money M-Pesa. Waayahay, insha Allah. Shakira ayaa noo xirtay programkaas, intaas xoogaa ku joojinaynaa. Waayahay. And insha Allah after 5 hours, saan qiyaasaya 5 hours, 6 hours, let's say 6 hours, ha 6 saac hadda kadib, 6 hours from now baan kusoo noqon doonaa live, insha Allah.